Ilaahay u sugnaatay. Annagu safar baannu nahay. Safarka aanu nay waxaannu wacdigelinteeda ka soconnaa oonu idiin sidnaa kaarka ciddii aan hor u qaadan, kaarkii diiwaangelinta ciddii aan hor u qaadan ee ama aan berigii hore qaangaadhka ahayn ee intii dambe qaangaadhay ama aan markii horeba farayo sawir laga qaadinayn gelinba, ciddaasi inay isgaadhsiiso rag iyo dumarba ay kaarka qaadato. Ciddii kaarku ka lumay iyadu baab gaara bay leedahay, ama ciddii waraaq haysatayo weji gaaroo loo maraabay leedahay. Ciddii kaarka horu haysatay kaarkeedii ha soo diyaarsato, sidii ninkii qoriga safayn jiray haddii kolkuu safeeye diyaargaroobi jiray. Kaarka ciddaa horu haysatay ha diyaargaraysato. Taa iswada gaadhsiiya. 4 cashaa diiwaangelintaasi soconaysaa. Afartaa casho nin walowba u diyaargarow. Wacdigelintaannu idiin sidnaa waa intaa.
Waa geynaysaan. Waa la tartamayaa. Tartankaa dhaga aada uma lihin innagu, ma garanaysaa? Inaynu dhaga u yeelanno oo caalamka la tartanno ayaa dee loo baahan yahay, soo maad garan? Dadka wax kaarli ma jiraan, innagunbaa kaarla. Markaa kaarka ciddii ka habsaantayna ha qaadato, ciddii qaangaadhayna waa la geynayaa.
Saddex nooc weeye, saddex. Ma maqlaysaan? Qof isdiiwaangeliyey, kaarkiina qaatay, kaarkiisii wuu haystaa. Markaa isaga iyo carruurtiisuba hadday haystaan waa wax fiican. Wuu tira kooban yahay, wuu diiwaangashan yahay, dadkuu ka mid yahay. Qof kaarkii isdiiwaangeliyey laakiin kaarkii aan qaadan, iyo qof kaarkii qaato isdiiwaangeliyu ka lumay, waa imise nooc? Waa saddex. Midi kaarkii wuu qaatay, waan isdiiwaangeliyey. Midna warqaddii unbuu qaatay, soo ma aha? Oo kaarkii baan uu soo noqonin, sabab kastaa noqotee. Midna wuu ka lumay, wuu qaatee. Soo saddex ma aha? Mid afraad baa jiro, waa kaan meeshaba tegin isagu, eende horeba u gelin een la sawirinba. Kaa iminkaa loo imanaya, daabeedahoo dhan sanduuq baa la keenaya, kaasi imikuu qaadanaya. Kii uu ka lumay sidiisuu haysanaya. Kii uu ka lumay wuu joogaya, ma gelayo. Kii warqadda qaatayna ma gelayo. Hadhow baa wakhti kale loo samayn doona iyaga la siiyo. Labadaas kii haystaa hadda wuu ku faraadaygayaa. Soo saddexaas iyagu saa maa, saddexaas ma gelayaan. Afartan cisho iminka la keenaya laydiin sheegay waxa gelaya uun yah kii aan hore u gelin weligii een kombyuutarka la gelinin. Saasunbaa dadka ku wacyigelinaysaa. Ciddii aan weligeedba gelin een faraha laga qaadin aan kombyuutarka fadhiisan berigii hore, ama ha noqdaan carruurta iminka qaan gaadhay, iminka inantaaba waa la kaxaynaya.
Arrintaan u soconnaana waxa weeye diiwaangelinta. Xildhibaankaa idiin macneeyey kaadhar diiwaangelinta. Waxaa isdiiwaangelinaya oo keliya imanka qofkii qaangaadhka ahaa ee aan sannadkii hore qaangaadhin iyo qofkii aan kamaradaba hor imanaya aan isdiiwaangelinba, labadaasoo keliya imanaya. Haddii kii kaadhka qaatay uu yimaado, wuu inaga gubanayaa. Haddii kii waraaqda qaatay uu yimaado, way inaga gubanaysaa. Marka waxaannu idinku wacyigelinaynaa inaa u qaadaan kaadhka intii aan isdiiwaangelin ee hore isu diiwaangelin, kii qaangaadhay iyo kii aan markii hore imanba.
Gashanaa ee kaadhkiisa haysta inuu soo diyaarsado, kii aan hore isu diiwaangelin inuu isdiiwaangeliyo. Dadka wixii ku soo kordhee yaryar iminka qaangaadhay in la siiyo, qofka uu ka lumay inuu mar dambe la siiyo, in lagu dadaalo oo dad jiro oo la yaqaano oo deegaana aad noqotaan oo codkiinna iyo muwaadinimadiina muujisaan baa jirta. Waxaa kaloo idiin sheegayaa kaadhka dhalashada baasaboor kale ma lihin. Deegaan jiro oo muuqda inaad noqotaanna waa loo baahan yahay. Qofku hadduu dalkiina ku noolaado baadina noqdaa ma wanaagsana. Eeg, neefku markuu sumad laaba noqdo caawa kuu sheegay cid sheegta garan maysid, laakiin markuu sumaddii reer hebel hebel leeyahay, dee waxaad leedahay reer hebel waxaa neefaa leediin baan arkay. Caynkaasuu qofku markuu diiwaangelintii aanu wadan uu baadu yahay. Taa diiwaangelintaa guud wacdigelinteeda baanu nagu nahay.